Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu idiin soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland ayaa maanta shaaca ka qaaday in dalka laga helay 160 qof oo hor leh oo qaba viruska corona, iyadoo sidoo kale hay-addu ay sheegtay 22 xaaladood oo dhimasho horleh ah. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ayaa tiradaasi ay maanta sheegtay 160-ka ah waxa ay ka dhigaysaa tirada guud ee dadka Finland laga helay xanuunka viruska corona 35,137 qof. Maalmahan lagu jiro fasaxa waxaa suurtagala tiradu inay intaa ka badan tahay, hase yeeshee arrimaha fasaxa awgeed aan wax intaa ka badan lasoo gudbin. Isku darka guud ayaa ah ilaa iyo 33 magaalo oo dalkan Finland laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki Uusimaa ee caasimeeda hareeraheeda oo 89 qof laga helay, iyo gobolka Varsinais-Suomi oo 35 qof ah. 2 toddobaad gudahood waxaa tirada viruska laga helay 4,027 qof, taasoo 2,171 qof ka yar tiradii 2 toddobaad ee kasii horeysay laga helay. Magaalooyinka ugu badan tirada laga helay viruska coronana waxay kala yihiin Helsinki 42 qof, Turku 19 qof, Espoo iyo Vantaa min 17 qof, Kaarina 9 qof, Lahti 8 qof, Jyväskylä 5 qof, Tampere 4 qof, Pori 3, Lohja 3 iyo Nurmijärvi oo 3 qofa. Waxaa jira magaalooyin iyagana min laba qof laga helay oo kale ah Naantali, magaalada la yiraahdo Lii, Kirkkonummi, Oulu, Kuopio, Tuusula, Sipoo iyo Raisio. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin min hal qof laga helay, kuwaas oo kale ah Lieto, Salo, Kerava, Tornio, Kotka, Evijärvi, Pyhäntä, Hamina, Laukaa, Muhos, Vaasa, Pieksämäki iyo Joensuu. Tirada dadka ku jira isbitaalka xanuunka awgiis ayaa 237 qof gaaraya, iyadoo 29 ka midana ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa kor u gaartay ama ugu kacday 546 qof, kadib markii maanta hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaaggu ay sheegtay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dad tiradoodu gaarayso 22 qof u dhinteen viruska corona. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya dalka Finland ayaa shaaca waxay ka qaadayaan in xanuunka noocii cusbaa ee viruska corona isu bedelay oo meelaha qaarkood dalal badan oo Yuruba laga helay haatan dalka Finland lagu sheegay. Shaybaarka isbitaalka jaamacadda HUS iyo sheebaarada cilmiga viruska ee jaamacadda Helsinki ayaa si wadajira u xaqiijiyey in saddex qof oo reer Finland ah oo safar dibadda kaga yimid laga helay nooca cusub ee viruska corona ah. Sidaasna waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Laba qof oo ka mid a waxaa laga helay nooca cusub ee viruska corona ee ka dilaacay dalka Ingiriiska, halka qofka kalena laga helay viruska noociisa kale ee cusub ee ka dilaacay dalka Koonfur Afrika. Dadkaas laga helay viruska noocyadiisa cusub ee coronaha xaaladooda caafimaad waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid wanaagsan, isla markaana la go-doomiyey. Xaaladaha viruska cusub waxaa laga kala helay gobolada kale ah Kymenlaakso iyo gobolka Varsinais-Suomi. Sida ay sheegeen waaxaha caafimaadka ee goboladaasna, dhammaanba meelaha viruskaas uu kasoo bilowday waa la xaqiijiyey, waxaana dadkii laga helay la geliyey karantiil. Dhakhaatiirta arrimaha caabuqa ayaa hore u sheegay inaan meesha laga saari karin in fayraskaasi laga heli doono dalka Finland, maadaama dadka musaafiriinta ay mar walba socdaan. Sababtaas awgeed ayaa howlwadanada caafimaadku waxa ay hore ugu soo jeediyeen dadkii ka yimid Ingiriiska iyo Koonfur Afrika wixii ka dambeeyey 7da bishii 12aad in ay mar kale baaritaan viruska corona aadaan, xitaa haddii hore looga soo qaaday baaritaanka oo laga helay viruska corona, si markaa loo xaqiijiyo loo baaro in noocan cusub ee viruska uu soo gaaray dalka Finland iyo in kale. Viruskan cusub ayaa hore looga helay wadamada kale ah Ingiriiska, Denmark, Holland, Australia, Jaban, Faransiiska, Talyaaniga, Sweden, Austria iyo dalka Jaban. Waxaa isna jira nooc kale oo cusub oo laga kala helay dalalka Koonfur Afrika iyo Ingiriiska. Dhinaca kalena, tallaalka looga hortagayo viruska corona ayaa si weyn uga socda dalkan Finland. Waxaa maanta magaalada Helsinki laga hirgeliyey tallaalkaasi, iyadoo la tallaalay 200 oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale gobolada Pirkanmaa, Varsinais-Suomi, Pohjois-Pohjanmaa, Pohjois-Savo iyo Päijät-Häme ayaa iyaguna laga bilaabay tallaalka.
Goobaha kale ama waaxaha kale caafimaadka yaryar gadaal ayaa looga diri doonaa tallaalka. Goobta loo tago dalxiiska xilliga barafka iyo qaboobaha ee Vuokatti ayaa waxaa dadkii halka isugu yimid la xaqiijiyey in 12 ka mid ah viruska corona laga helay, iyadoo dadkaasi qaarkoodna haatan ay guryahooda hore ugu safreen. Waxaana shaqaalaha caafimaadku ay sheegayaan in saddex kooxood oo kala duwan xanuunka uu ku faafay. Arrimahaasina waa kuwo isku xiran, iyadoo dadkii halkaasi joogay intooda badan la helay, islamarkaana loo sheegay xaaladda lana go'doomiyey. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ayaa dulmar guud ay ku sameysay xaaladda guud ee viruska corona ee dalka haatan uu marayo. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan dadka la baaray tiradooda ay gaarayso 2,401,900 oo qof. Tirada laga helay waa 35,137 qof. Inta ka bogsata viruskana waa 26,000 oo qof. Tirada bukaanka isbitaalka ku jirta waa 237, 29 ka midana qeybta gargaarka degdega ah oo xaaladoodu aada u liidato ayay ku jiraan, halka 546 qofna ay u dhinteen xanuunka. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Koonfur Afrika ayaa tirada dadka laga helay viruska corona 1 milyan kor u dhaaftay, isagoo ku biiray haatan bahda wadamada laga helay halka milyan, waana wadankii 18aad. Waxaana warbixintii ugu dambeysay, sida ay soo warinayaan wakaalada wararka AFP iyo howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Koonfur Afrika, ay gaarayaan 1,400,000 oo qof. Dalka Koonfur Afrika waxaa tirada dhimashadu ay mareysaa 27,000, waana dalka ugu daran ee ugu liita dhinaca viruska corona marka la eego qaaraddaasi Africa, waana dalkii ugu horeeyey ee 1 milyan kor u dhaafay. Sidoo kale qaaradda Africa oo inteeda badan xanuunkan uu si aada u saameeyey ayaa haddana Koonfur Afrika waxaa ka jira oo ka dilaacay nooc cusub oo viruska corona ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay tirada celceliska ee maalin walba laga helayay dalkaasi Koonfur Afrika ayaa ahayd 11,700 oo qof. Dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa haatan ku fakaraysa in ay xadeemo cusub kusoo rogto dalkaasi si loo khafiifiyo ama loo fududeeyo faafista viruska corona ee sida xawliga u socota. Wadanka labaad ee dhinaca viruska corona ugu liita qaaradda Africa waa dalka Morocco, halka kaalinta saddexaadna uu ku jiro dalka Masar. Si kastaba, qaaradda Africa waxaad moodaa in ay dhinaca viruska corona dhaanto qaaradaha kale, maxaa yeelay qaaradda Africa oo dhan tirada laga helo viruska corona marka la isku daro waa 2.6 milyan, halka qaaradda Yurubna tiradeeda guud ay 25 milyan ka tahay, Mareykanka oo keliyana tiro ku dhowdhow 20 milyan oo qof laga helay. Madaxa hay-adda cudurada faafa ee dalkaasi Mareykanka, khabiirka la yirahda Anthony Fauci, ayaa waxa uu sheegay in noocan cusub ee viruska corona ee laga helay dalkaasi Ingiriiska ay tahay in si dhaba loo qaato oo aan la dhayeelsan. Sidaasina waxaa kasoo xigatay jariidada la yiraahdo The Guardian. Mr Fauci waxa uu sheegay in si kastaba noocan cusub ee viruska corona uu yahay mid aan tallaalka wax awooda u lahayn ama aan ka hortegi karin, islamarkaana xagga halista aan ka khatar badnayn midka hadda jira. Waxaase haboon, buu yidhi, inaan la dhayeelsan oo dadku ay si dhaba u qaataan. Aragtidaasna waxaa la qaba khabiiro badan oo dhinaca viruska ku takhasusay. Madaxa xarunta cudurada faafa ee dalkaasi Mareykanka, Anthony Fauci, ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey kanaalka CNN in wejigii ugu darnaa ama xaaladii ugu darneed ee cudurkan safmarka ay weli dhiman tahay, kadib marka dadku ay fasaxyada kasoo laabtaan xilligan ciidaha ama dabaaldegyada Krismaska iyo sanadka cusub, markaasi oo la ogaan doono tirada dhabta ah iyo sida xanuunku uu u faafay. Dalka Mareykanka ayaa Axaddii dhoweyd kor u dhaafay tirada 19 milyan, isagoo haatan kusii dhowdhow tirada 20-ka milyan. Sidaasina waxaa sheegay jaamacadda Johns Hopkins ee iyadu u kurgasha arrimaha viruska corona. Waxaana dalkaasi toddobaad gudihiis tirada viruska laga helay corona ay noqonaysay 1 milyan oo qof, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay oo qura 165,151 qof laga helay viruska corona. Waxaana tirada dhimashada ee viruska corona ee dalkaasi Mareykanka ay mareysaa 333,069 qof. Dalka Koonfur Afrika ayaa isaguna kusoo biiray dalalka laga helay nooca cusub ee viruska corona ee ka dilaacay dalkaasi Ingiriiska.
Sidaasina waxaa sheegay maanta wasaaradda caafimaadka ee Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya xarunteeda caafimaadka ee u qaabilsan arrimaha cudurada faafa ee loo yaqaano KDCA ayaa waxa ay sheegtay in dhammaanba xaaladahan cusub ee la helay ay yihiin dad kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Waxaana dadkaasi ay Koonfurta Kuuriya kusoo laabteen 22-kii bisha Disembar aynu ku jirno. Wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, intaa ayaan maanta kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono mid lamida wararkan, waxaan ku kala tegaynaa dardaarankeenii ahaa: aan daryeelno nafteenna, tan ehelkeenna iyo tan dadkeenna. Aan u hogaansanno talooyinkii awaamirta naloo soo jeedinayo. Qof walbaana ha ka qayb qaato sidii looga hortagi lahaa viruska corona, mas-uuliyaddana ha isa saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.